Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal ama dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Israac Af Soomaaliga oo inta badan aa ka daawataan maalin kastoo Axada shaashadeena Soomaali Raallahada Kalsan TV. Halmaan hadal kuma jiro, Kalsan TV aa ka daawataan. Maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa casharo yaryar oo ka duwan bal kuwii hore aynu wadnay. Bismillah. Waxaynu barnaamijkeenu qaybihoodii hore u ahaa gartii, dhaqankii iyo wixii aynu ka hadlaynay. Haddii hees anshax xumo iyo waxaas yimaadaan, maanta qeybtaa baynu iska tegaynaa. Waxaynu maanta ka hadlaynaa bal garta inaynu istusaalayno. Waxaa laga yaabaa bulshada Soomaaliyeed ee ku xidhan barnaamijkan ama daawanaysa in gartu aanay ahayn un wax dhacay ka sheekeyntii oo keliya, balse ay tahay un qaabka loo xalilo mashaakilaadka dadka dhexdiisa yimaada. Waa meelaha ay raganimadu ku jirto ama raganimada laga doono go-aan qaadashada, hadday noqoto garwaaqsiga ama garooshiya keenka, haddii ay noqoto qaladaadka jira iyo sida looga gudbo, farshaxanimada afka, kala duwanaanta caqliyada bini-aadanka ee ishaya. Waa barasho dhan oo ah noloshii dee nolol maalmeedkii dadkii aada la noolayd ee kula wadaagayay noloshan adduunka inaad barato, iyo sida ay dhaqankeenu aanu marna uga fogeyn caqiidada aynu haysano ee Islaamka. Oo mararka qaarkood dee Islaamku waa ogolyahay waxaan diinta Ilaahay agtiisa ka xumayna, dee dhaqanka ku ahay waa iska waa wanaagsan yihin, waad wadan karaysaa, laakiin diinteenu waa dhaqankeenu, dee shareecadii Islaamka amaba inkastoo loo kala saaro gar shareeca iyo magaranaysahay gar kale, oo mar dee shareecadu ay tahay dee garta ugu adagoo iyada lama murmo. Aqoon-yahana diinta Islaamka yaqaanaha soo fadhiisto, dabeedna waa laysu kitaab furtaa, kitaabkun baa laysu egaa, dee daliiluun baa mid walba la keenaa. Tanse kale dee wixii aad xeer iyo xaq usoo lahayd ayaad markaa ku wadaysaa. Markaa sida ay gartu u saamayso had iyo jeer nolosha, waxaan malaynaya malaa mar hore inaanu beri hore ka sheegnay, laakiin bal haddaynaa sheeginna waa okay, haddii kalena waa ku celinaynaa. Waxaa jirtay shan nin oo waa tan berigii hore Carabta loo shaqa tegi jiray 70-yadii. Markaa nin baa ciqaamad inuu dhalay shan inan ayuu u qornaa, malaa shantii inan buu markaa shan nin ka kala iibiyey oo markaa dee ku shaqaysan jiray. Waa Sacuudi Arabia. Ninkii markaa markii shanta nin uu lacagtii ka qaaday, waddankiibuu iska tegey. Reer Burco ahaa ninku, inamaduna Burco iyo Hargeysa ka kala yimaadeen. Markaa ninku markuu busaareedsado ayuunbuu intuu Soomaaliya ka yimaado Sacuudiga taga, inamadii buu yidhahdaa: "Waar waan idin sheegaya, haddii kale lacag keena." Ila waa nima shaqaysan oo dhalinyaraahe. Dee ninku lacagta markii hore ciqaamada marun baa la kala qaataaye, laakiin dee wuu ka show dhowr sannadood buu dee wuu ka gurtaa, wadankiibuu tagaa. Markuu intaas soo mariyuu soo noqdaa, haddana keena buu yidhaahdaa, wuu noqdaa, haddana keena buu yidhahdaa, wuu noqdaa. Qolooyinkii yaryaraa way yaabeen, waxay dhahan: "Ninkani dee waxaanu shaqeeyey shan ino isagaa qaatay, maxaynu yeelaayo?" Oday markaa reer Burcaho Ilah naxariistay dhintay oo Xariir Sheekh Cismaan Nuur la yidhaahdo, Ilahay naxariis jannaa ka waraabiye, ayay u tageen. Waxay yidhahdeen: "Dee Xariirow, dhibaatadan aana heshay." Markaasuu yidhi: "Waar dhalinyaraa tiina, bal ninka sukan keena." Markaa ninku marshanaadkii sanadkii shanaad buu mooday intii in leegiyen ka badan buu doonayaa, mar walba uu kusii dee sicir barar buu kusii diraa maogtay lacagta. Ninkii oo odayaa dee Xariir oo markaa Ilaahay u naxariistay dhalinyaradii wada ayay ninkii u tageen. Dee waxay ku yidhahdeen: "Wax keeni mayne, dee naga garbaxo." Isna tolkiibu dee soo kaxaystay, iyaguna odaygana kaxaysteenoo. Odaygaa u mahma wuxuu yihi: "Beriba waxaa israacay laba nin." Dhalinyaradu hadli mayso, halkaasay fadhidaa. Dee ninkanay igmadeen. Dad maqasho waa la igmaday, waa loo yaruun maogta, waa nin sharci yaqaano, de sharciga yaqaano oo aad markaa u igmanaysa inuu ku hadlo, kuu doodo, waa loo yar marka af Ingiriista la yidhaahdo.
Markaasaa waxa dhacay, wuxuu yidhi laba nin baa beris raaco meel saxaraa markay marayaan, bankaa geriyaadoo kale dee markay marayaan, geed yarba dee aan waxba jirin, waa bahal miidhan oo dee waa mas miidhan oo waa dee bahal hoosaadka xamaaratadaasaa ku badan. Ayuu midi xanuunsaday. Markaasuu yidhi, war waxaad yeelaysaa, iska soco oo iska luge, anigu waa dee socon waayo, waa iga taallaaye. Ninkii wuxuu yidhi, war haddaad keligaa marto dee weheshigu waa fiican yahay, haa, keligaana mari kari maysid, haa, ninkana halkii ka tegi kari maysid, haa. Hebel waan ku daweynayaa buu yidhi. Maxaad igu daweynaysaa buu yidhi. Maxaad igu daweynaysaa buu yidhi. Wuxuu yidhi farta dab baan shidayaa buu yidhi. Dabka markaan shido fartaydaan gelinayaa buu yidhi. Farta markaan geliya fartu dhamac noqotay caddaataa baan kugu gubayaa buu yidhi. Kii jiifay baa cabaaday, allahay gubiney, allahay gubiney, allahay gubiney. Xariir sidaa uu sheekadaa u wado ee wuxuu markaa leeyahay, iminka sheekadiinu waa halkii buu yidhi. Raggan iyo ninkan ciqaamado waa isku xidhantihiin, kala tegi kari maysaa, haddaa kala tagtaanna idin dee baas haye, oo haddaa kala tagtaan oo ay waxba bixin weydaan dee horta shaqa la'aan iyo dee waxaa idin haysa inaa waddankii iskaga noqotaan, haa. Isagana dee waxaa haysata buu yidhi in dee la xidho oo dee been buu sheegay oo dee ciqaamada laga qaado laydinka daba keeno, horta halkaasumbaa wada joogtaan, isna waa u lacag la'aanay dee. Waxayse taladu ahayd buu yidhi, markaynu sheekadii yacni eeg xigmadii baa lasoo qaaday masaa gartii la keenayaa. Wuxuu ninkani ku garnaqsan lahaa oo dhami xigmadda wax sheekadan uu keenay bay ku jirtaa. Waxyaabaha inuu soo qaadayna waxa weye noloshii baa loogu meeldayayaa, rabaqaadkii gadgadoonkii nolol maalmeedkii aad lahayd waa loogu faarumeynaya mirqiyaaskii dee noloshii aad la nooleen dee nolol noolaha kula wadaaga nolosha adduunka. Markaa wuxuu yidhi war waxa weeyaan buu yidhi kan markaa ninkan xanuunsanaya iyo geedka hoos jiifay buu yidhi, geedka yar hoos jiifay buu yidhi, cabaadiyo kulahay gubin. Wuxuu garan waayey hebelow bal horta adigu farta soo gub, ma nin baa far dab gelin karaya ayuu garan kari waayey. Dabeedna aniga aad gubtida dee ninkani farta ma gelin karo. Dhalinyaro midka idin seegin waxa weeyaan ninkanoo baloo gaala u tageen qolada Carabta waxaa tidhahdaa shantan inan maan dhalin, dee isagaa markaa la qabanayaa oo dembi gelaya buu yidhi. Maxaa la cabaadaysaan buu yidhi, horta isagu kuleelka ha soo arka buu yidhi, ila waa wada gelaysaan markaas. Sidii buu ninkan halkaa uga baxay, labadiina halkaa ka baxeen, dad ku shaqaystay lacagtii ciqaamada uu qabaayo simple. Markaa bal u fiirso, waxaa lasoo qaadayaa waa tusaale. Waa bal dabka soo gel buu yidhi, adigu horta farta soo gub, u soo badheen inaad dhamac ka soo dhigto fartaada. Way dubmaysaa wallahi inaad u adkaysanaynin dee weye, far ma gelin kartid, ma sheegi kartid raggan weeyaan macnaheedu. Oo dee adaa beenaalo noqonaya ugu horeynta lagu qabanaya. Baleeg hadda xigmadda halkaa ku jirtay buu soo qaaday, markaasuu tanuu soo dhex dhigay, because xigmaddana waxay ku mid tan oo kale ku timi. To waxa garaha barashadooda lagu doonaya waxa weeyaan xalilaadka mashaakilaadka dhexdiina yimaada ayaad waxaad u xalilaysaa murtida hore ragu soo dhigeen xigmadaysan. Waa gartii geedka, waa hadal geed. Markaa innagii af Soomaaliga qaybineen nidhi, guud ahaan af Soomaaligu dhismiye dhaqan buu u qaybsamaa. Waxaan doonayaa inaan mar walba aynu ku celcelino celcelino si bal dadku ay u qabsadaan intan. Af Soomaaligu waa laba. Waxaan aan ka hadlayaa iminka markaynu af Soomaaligan bilaabayno, sidaynu horena usoo sheegnay, waa culuumtii israaca af Soomaaliga. Waa sida annaga nala tahay. Af Soomaaligu wuxuu u qaybsamaa, dadku waxay yidhahdaan tix iyo tiraab, hadal iyo hawraar. Waataynu hore uga soo sheekeynaya. Annagu waxaan leenahay haddaba, annaguna waxuu af Soomaaligu u qaybsamaa dhisme iyo dhaqan. Tix iyo tiraab grammar kuma jiro, hadal iyo hawraarna grammar kuma jiro. Tix iyo tiraab qayb dhan oo murti la yidhaahdaa kuma jirto. Tiraabtu waa hadalkan caadiga, tixduna waa gabayga. Oo murtidii iyo mahmahiyo maxay yihiin iyagu markaa? Ilay tiraab ma noqon karaane, way ka sarreeyaane. Hadal iyo hawraar, dee hawraartii maanay hadal ahayn? Hadaloo dhami waa hadal dee, ila waxaan aynu qaybinaynaa waa hadalkii, waa Soomaaligii. Markaa labada qaybood baanu ku diidnay oo labadaba dee way jaban yihiin. Af Soomaaligii markaa waxaanu u qaybinay anagu haddaanu israaca af Soomaaliga nahay dhisme iyo dhaqan. Dhismuhu waa graamarkii ama naxwihii, dhaqankuna waa wixii kale oo dhan. Dhaqankii baynu qaybinay, waxaanu u qaybinay hadal guri, hadal gole iyo hadal geed.
Hadalkii geedku markaa labadan kale tiraab bay noqon karaan, murti way la socon kartaa, laakiin hadalkan geedku waa hadalkii tixda. Hadalkan geedkaa tix iyo tiraab u kala baxaya. Markaa u fiirso, tix iyo tiraabtiiba waxay u kala baxaysaa murti iyo maanso. Tixdii waa murti iyo maanso, maansadii waa badihii bay leedahay dee markaa, murtiduna macnaheedii bay dee leedahay. Markaa saasaanu qaybinay. Markaa hadalkii geedka weeyaan, waa hadalkii eeg hadda aynuu qaybinay oo ah hadalkii maansada iyo dee magarasa garaha xigmadda murtida. Markaa sheekadan iminka aynu ka soo sheekeynaynay waxay gelaysaa murti, ila waa murtiyo, waa meel baa la dhigay oo waa hadal run ah oo saxa oo la isticmaali karayo oo meel buuxiyo murtiyeysan wax oo run ah. Run murti waynagii macnaynay, mar labaadna aynu ku celino. Murti waxaynu mur waa runta horta, waa runta sideedaba. Haddaba runtii baa la fadhiisinayaa oo generation to generation to generation, jiilba jiil buu bedelanaya, qaadanaya. Eeg, waa run la fadhiisiiyey, waa run xikmadaysan oo murti baa loo bixiyo inta laga soo qaatay gabaygii ama mahmahdii ama magaraysa nolol maalmeedkiiba halkan la dhigtay. Dabadeedna ilaa nolosha inta dambe way soconaysaa. Mur markaa marka la yidhaahdo mur waa run. Runtan haddaba la fadhiisinayo ee la dhigayo la dhidbayo dee waa run, dee runtu way socotaa, waa noocyo fara badan tahay. Laakiin runtaa lala soo baxaya, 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 halkan lagu kaydinaya, kaydintan la kaydiyey baa la doonayaa in magac loo bixiyo. Xarfihii dhadigeeyayaasha hay af Soomaaliga aynu soo qaadanayna waxay ahaayeen sa iyo o iyo ta. Waynagii macnaynay nayidhi sa waxay noqotaa marka imika fal tegey, fal jooga oo dhadig la galo, waxay noqonaysaa cunaysaa, cabaysaa, seexanaysaa, tegaysaa, shaqaynaysaa, qalaysaa, dilaysaa. Saa waa falka socda ee dhadig. Falka socda ee lab sacda ma qaate, cunaya, cabaya, dilaya, tegaya. Eeg, saa iyo yaa bay u kala baxayaan. Sa baa isaga raacaysa, waa dhadig. Ta'duna waa dhadigoo falka tegey ee dumarku waa tagtay, cabtay, cuntay, seexatay, dishay, qashay. Shacdaas iyadu waa la'da markay ugu dambaysa ereyga ayay shac noqotaa dhadiga. Qalis, qashay. Ninku waa qalay weeyaan, wuu dilay, laakiin iyadu way dishay, way qashay, sha bay noqonaysaa. Oo taasina waxa weeye qodob qaadashadiiba halkaa ka soo gelaysa qayb waataynu hore uga soo sheekeynay. Markaa ta'dan iyo i'dani waa mur, waa la fadhiisinayaa, ta baa lagu daraya murt. Waa in shaqal aad ku nasato afku markuu ka soo baxayo weedha, waayo carabkaagii dherxanigii buu ku taagan yahay. Mur markaad tidhahdo ra'du waxay ku wareegaysaa mur. Haddaad tidhaahdo dherxa halka labada fool iyo ciridku iska galaan ee ta'diyo na'da markaad ku dhejiso, na iyo la buu noqdaa. Eeg, na la halkaasuu ku dhegayaa, laakiin markuu gariiro ra' buu sameeyaa. Okay, carabka afkiisi markaa hadduu dherxanigii ku taagan yahay, dee afkii waa xidhan yahay, hadal dambe male. Haddaba si aad u nafisto oo aa hadalkii kaaga soo baxo, hadal dambe u tidhaahdo, waa inaad shaqal raacaysaa. Shaqalkii muxuu noqonayaa? Murto, martay, marti ma noqonayo, wuxuu noqonayaa marti. Ti'dii markaa already marti baa ii timi. Eeg, waa hadalkii wuu kuu furmay, marti baa ii timi. Laakiin haddaad mar mar aad tidhaahdo, mar waad dhegan tahay. I'dani haddaba maxay tahay iyaduna? Waxaanoo dhami waaye murti maxaa la mid a? Han waa waxaad ku faantay bareerka ku ah. Hankaagii waxa ka mida maalka aad leedahay, raganimada aad leedahay waa kuu han waxaasoo dhami. Markaa qofkaasi muxuu hanti u yeeshay? Raganimo. Hankiibaa la dhadigeynaya, ila magacii waa magac hore oo waa mur ama waa han weeyaan. Waa in magac laga sameeya haddaba markaa la dhadigeeyaa, ila han iyo mur labaduba waa lab. Marka hore waa in la dhadigeeyaa. Maadaama la dhadigeynayo labadiiba maxaa lagu daraya? Murti, hanti. Okay, dad socda ayaa kuu soo maray, dadkii socday baa kuu soo hoyday. Maxay noqonayaan dadku? Waxay ahayd mar way meeshay marayeen. Martii marka aad fadhiisiso marti bay noqonaysaa, ta iyo i bay qaadanaysaa. Eg, marti waad hakisay. Ta'dan waxa keenaya ilaa imika maansaba waxay ka timi maankay ka timi, waa la dhadigeeyey. Waxaan maanka ka imanaya dabeedna waxaa la yidhi maan, maans lama odhan karayo, sacdi xarafkii bay ku dhegan tahay, waa in dhadigeeye kale lagu daraa oo lagu daraa, waa maanso. Markaa maansadu waa wixii maanka ka imanaya. Already maankii magac buu leeyahay. Maadaamuu magac leeyahay, waxan kale ee ka yani dee uu keenayo ama martidan meesha maraysa ee aad fadhiisisay waa inaad magac u bixisaa. Markaa maxay noqonaysaa? Maanso. Maxaa la mid ah? Jaarso waa reere isu tegey, waa jaar, waa la dhadigeynaya, waa jaarso. Laaso Waa laaskii biyaha ahaa ee marayay. Mase maxaa way laasas badato, laasa dacawo, laas caanood, eeg hadda laaso, laas ceel, ile waa laas iyo laaso, jamac baa halkaa ku jira iyo dhigdigeyntii. Markaa horta waa inaad ogaataa murtida waxa weeyaan ayaa inagu kaliftay inaynu dee macnayno moogti. Hadalkan la dhigtay ayaad soo qaadaysaa, markaasaad dhibaatadeennii dhex keenaysaa. Dhibaatadiinii markii aad dhex keento ayaa ku kala baxaysaa, waayo waa murti rag hore dhigteen murti. Bal haddaba fiirso, murti, hanti, marti, ta'daasi waa taa. Maxaa markaa imanayoo jira? Garta caynkaasa waxaynu nidhi waxay noqonaysaa maxaa xeer garti markay dhacdo dabeedna maxaa inooga xeera, maxaa inooga dhaqana. Tan oo kale xeer iyo dhaqan lama samayn karayo, dhiig ma iman oo gartii dhur iyo dhaqanka ahayd ma aha, waa arrin soke. Gar iyo sharci lama la eegeysanayo, waa kala bax lagu kala baxayo runta meesha taallay iyo sharcigii markii hore aad kala dhigateen. Wixii markii hore idinka yaalay idinka xeer maaha, laakiin wixii idinka yaalay baad leedahay maxaa inooga yaalay dee inaad marigii iibso iska tagto. Soo noqoshadani markaa waad ibaqamaalaysaa, waa blackmailingkii, waa boqomaal. Anigu waxaan is odhan jiray inkumaal baa ku hab, inkumaal maaha, yani waxaa ku habboon ceebkumaal, laakiin baqmaal waa qof kaa baqaya oo aad maalaysa markaa, waa blackmailingkii. Marka qofkii markaad baqamaasho muxuu marka waa inuu keenaa oo uu yacni arrinkii weyneeye ballaariya a kala baxdaan, ila ku noqonoqoshadani way xun tahay. Qaybtii garta maanta taas intaasaynu kaga tegaynaa. Waxa weeyaan af Soomaaliga aynu u qaybinay, af Soomaaliga aynu u qaybinay dhismiya dhaqanka. Dhalinyaradan dambe ee wax samaynaysa murti iyo maanso markaynu nidhi, murti maansadii waxay noqonaysaa baynu nidhi bah iyo bad, waa bad iyo bah iyo dir. Bahda gabay waa waxaa la yidhahdaa bahda halgaada, waa bahda gabayga. Dee bahdii gabaygu maxay noqotaa? Badda gabaygu maxay noqotaa? Baddaasu, badda gabayga ayaa waxay u qaybsantaa bahda halgaada iyo bahda gabayga. Waayo gabaygii baa magacii qaatay, waatan hore u soo sheegnay. Halgaaduna waa ta ugu sarreysa, halxidhaalihii ay ku jiraan dee murtida cilmiyeysani iyo gololka fuulnimadii. Oo laba beyd iyo saddex beyd baa laysku tuuri karaa. Gabay dhan maaha oo laysku aguugayo, laakiin waa beydad tuduciyo. Iyo gabayga bahda badda geeraarka, badda heesta. Dhalinyaradan dambe geeraar iyo gabay midna ma taqaano, geeraar iyo gabay midna ma taqaano. Waaye badankooda maaha, rag yaqaanaa way jiraan, laakiin inkastoo geeraarku aanu ku badnayn oo laga yaabo midhiyo, yacni waa hees waxay galeen. Heestii macnaheedii guud iyo dhadhankii midna ma jiro, waa laga tegey. Barnaamijkan Israac Af Soomaaligu wuxuu soo la soo dadka u sheegay, aanu hore ugu sheegnay ama aanu iftiiminay, waxa la yidhahda dhacdo, dheelitir iyo dhisme in ay ka kooban tahay maansada Soomaalidu nooc kastaaba, nooc kastaaba, bad kasta iyo bah kasta iyo dir kastaaba intaasay u kala baxaan. Bal maanta aynu isdul taagno baddan, siyaabo fara badan bay dhacdadeedu leedahay. Horta marka ugu horeysa bad heestu waxay u kala qaybsantaa bahda hees walwaaleedka, bahda hees ciyaareedka iyo bahda hees walwaaleedka. Waa labadaa bahood ayay baddaasi noqotaa. Hees hawleedkii, hees walwaaleed maaha, hees hawleed, hees hawleedkii Waxay u qaybsantaa waa halka ugu mucjisada badan leh ee af Soomaaliga aleenka ugu gaaban ee murti sameeya ama xikmad sameeya uu ka soo bilaabmo gabayga iyo geeraar. Geeraarku meel dhexuu ku jiraa, gabayguna waa kan, inkastoo tirada tiirsiga ugu badan aynu soo wadno ay heesta ka mid tahay. Hees ciyaareed iyo hees hawleedkii marka aynu kala saarno, aynu hees hawleed galno. Hees hawleedda 95% dumar baa lahaa, rag ma lahayn. Anaa midhkan idin leh, ninkii doonayo inaynu ka doodno si yaroo saliimo caqli wanaagsan, 4 sannadood iyo 10 bilood baanu lahayn, aynu doodno. Halkani way kuu furan tahay, inagoo ummadda u balaaqayno, yani u faa'iideynayna. Wixii aad nagaga saasantayna waxaa ballana inaanu qaadano ballan, laakiin de ummaddu baa inoo dhexdhexaada. 95% hees hawleed iyo hees ciyaareed waa kala duwan yihiin. Hees hawleed mooyaha oo laba ah, dee maya yaama sooba qabanin heesta waraabka xoolaha mooyaane iyo laba badood, laba dir oo kale mooyaane, inta kale haween baa leh. Haween baa hawshooda ku qabsan jiray, haweenkaa hawshiisa ku qabsan jiray. Hadday noqoto mooyihii, hadday noqoto kabadii, hadday noqoto cawskii, hadday noqoto aloolkii, hadday noqoto maqashii, hadday noqoto caruurtii, hadday noqoto masaftii, hadday noqoto haantii, hadday noqoto dhismihii aqalka, intaba hawlahaas oo dhan waxa lagu samayn jiray waa gab dumar baa samayn jiray. Weliba dumarku way ka shuruuc adag yihiin ragga. Markaad imika eegto balgabayga halkan inoo dhig, geeraarka raggu dacdadiisu waa taniri, waa in aleenka saddexaad. Waxa cajaa'ibkii horta idiin sheegaya, hees hawleed markay noqoto waa khasab halka shaqalka gaaban uu kaga jirana inaad shaqal gaaban ka dhigto, halka ka dheeri kaga jirana aad ka dhigto. Haddaan lagu siinin farshaxanimo awgeed inaad labada isku darayso. In badan baynu soo sheegnay waxyaabaha heesaha dhadhanka ka dilayaa ka mid ah. Geeraarka marka aynu leenahay waa in uu noqdaa khasab in shaqalka saddexaad iyo shaqalka shanaad raggu inuu dheeraado, kuwa kale ama dheeraysay ama gaabni, inkasta gaabni u badan yihiin haddana yeelkadeeda, laakiin labadaa shaqal, waayo dhacdadiibuu markaa wuxuu keenayaa dhacdadii geeraarka. Faraskayga bulaale, faras waa laba shaqal oo gaagaaban, waa shaqal gaaban, shaqal gaaban, khasabkaasi waa inuu dheeraadaa. Faraskay ga bulaale, bal u fiirsa hadda, kii lixaad iyo ka saddexaad waa inay dheeraadaan baa khasaba, ka saddexaad iyo ka lixaad inay dheeraadaan baa khasaba, kuwa kale ama dheeraysii ama gaabnaysii, laakiin labadaa shaqal waa inay dheeraadaan. Walha doow. Maanta waxaynu ku soo talagalnay inaynu laptopkan aynu bal iyadoo qoraala aan idinka tusno shaanshada, laakiin farsamada awgeed bay noo hagaagi weyday. Markaa bal afkayga inaad la socotaan halka shaqalka dheerina uu gelayo, shaqalka gaabina uu gelayo, labada israacaya iyo labada aan israacaynin, iyo kuwa iyagu markaasi ah in laasim ay sida ahaadaan. Wal hadow, wal ha dow, fa ras kay, kii lixaad iyo kii saddexaad baa dheer. Su su le khaay a ra gaa. Gu'daasi waa waxa weeyaan beydka dambe ay kugu ridaysaa. Laasimkii saddexaad iyo kii lixaad way dheeryihiin. Waa geeraarka ragga, sidaasaa loo sameeyaa. Ereygaa doonto qaada, laakiin waa in shaqalka saddexaad iyo shaqalka lixaad ay dheeraadaan. Geeraarka la dhacdada ah ee dumarku, ragga maxaynu nidhi? Shaqalka koowaad iyo ka labaadba waad dheeraysiin kartaa, laakiin laasim waxa ah ka saddexaad iyo ka lixaad inay dheeraadaan. Geeraarka mid baa la dhacda ah dumarka, oo waa markay mooyaha inantu keligee tumayso. Gacaloy gacaloy bay ku bilaabaysaa, gacantay midigey.
Dumarku waxa weeyaan laasim inuu ka koowaad iyo ka labaad yaraado, ka saddexaad dheeraado, ka afraad iyo ka shanaad yaraado, ka lixaad dheeraado. Waa khasabba. Flexibilitygan ragga la siiyey inay ka labaad iyo ka saddexaad iyo ka koowaad iyo ka labaad iyo ka afraad iyo ka shanaad ay dheeraysiin karaan, dumarku maaha. Waa 1 1 3, waa 1 1 2, 1 1 2. Way ka adag yihiin dumarkaa ka adag. Hadda u fiirso. Allah Allah yay la tumo ila taakuliyo, ila taakuliyo marka teed ku bislaado. Allah yay iga tagaay, Allah yay iga tagaay. Waa khasab in ka koowaad iyo ka koowaadna uu noqdo 1 1, shaqal gaaban, shaqal gaaban, shaqal dheer, shaqal gaaban, shaqal gaaban, shaqal dheer. Halkaasi waxaa kuu caddaynaya in dumarku ay baddaasi kaga farshaxanimo badan yihiin ragga, waayo ninku shaqal dheer buu geli karaa. Iyaga waxa fixed waxaa la siiyey 1 1 2, 1 1 2. Raggana waxaa la yidhi ka saddexaad iyo ka lixaad un ha dheeraadaan. Halkaa waxaa kaaga cad in geeraarka dumarku uu ka cudoon yahay ka ragga. Nuda ugu yaree af Soomaaliya laga bilaabo haween baa leh. Nuda ugu yar waa marka ay mooyaha gabadhu keliga tumayso. Maanta halkaasaynu ka bilaabaynaa bal heesta inaynu u sheegno dhalinyaradan odhanaysa un maqashu waa toddoba shaqal, dabeedna mase koonayaanuun waar ka daayo maqasha. Waxaa laasima inay ka koowaad iyo ka labaad yaraadaan, ka saddexaadna uu dheeraado. Sidaa u samee, toddoba shaqal ka daa. Marna waa la caleentiriyaa, marna waa la shaqaltiriyaa. Maansaduba waxay ku kala duwan tahay waa caleentiris iyo shaqaltiris. Marna dhacdaa tirinaysaa, marna shaqal baa tirinaysaa. Fahan la-aantaasaa waxay keentay in heesiha ay geesa riyaad yeeshaan. Nuda ugu yar haween baa leh. Nudan ugu yar maxay haweenku ku leeyihiin? Waa mooyaha markay laba ku tumayaan. Naamarooro mooyahayga fool maroodi sooma moodid. Nin meesha joogo shukaansanaya la googeynaya, laga sheekaysanaya. Raggii horena intay saa is idhaahdaan iyagoo giir iska kicinayo aad mooda inay dee libaaxiya soo dileen bay hablaha ku dul wareegi jireen. Waa raganimadu dee intan may ahayn hadalka hayda, waa qaabkii loo shukaansan jiray hablaha dee berigaa layskaga raalid ahaa. Markaasuu intuu sidaa inagoodoo kale sidaa isu soo mutaxo foolxumadiisa iyo sidaa usoo wareegaya, markaasuu hablaha oo dhan masay ka yaabeen dee halaagiisa iyo maata cawaasiifta ka muuqato. Masay tiri naamarooro mooyahayga, mooyuhu waa isagii, laakiin dee way ku wada hadlayaan. Fool maroodi sooma moodid, foolka maroodiguna de waa kasaasun soo ligan, ma ogti dee waa anigaasun imika foolkii maroodigu ligan un dee iyo foolxumada. Markaasay odhanaysaan ta kale naamuraadase hee marooro awr mar qooqay oon la maagin mau muuqdaysay. Cadhadan iyo giirkanuu iskaba kicinayo oo foolxumadiina ay ku darsantay, ilaa nin foolxumi wuxun baa la moodaa inuu markasta cadhoonayo sidayde. Yacni markaasuunbay intuu dee sidaa isa soo yili, markaasay leedahay awr mar qooqay oon la maagin mau malaysay. Yacni awr qooqay oon la maagin mau malaysay, dhibida ka kacaysa. Waanu ku dul wareegaya. Mase tiri naa mar hore hee muraado roob magaalo waa madaara sooma moodid. Doob magaalo waa madaaro, waa kan inagu dul wareegayay soo ma moodid. Yacni dee sidii doobkii magaalada hablaha ku dul wareegi jiray. Waa nudaasaa ugu yar, raggu ma laha, dumar baa leh. Waa afar caleen, iyada waa lix shaqal haddaad shaqal doonayso oo laba dhaadheeriyin, ama afar caleen oo laba dhaadheeriyin. Shaqalka iyo caleenku saasay ku kala duwan yihiin. Naa waa shaqal, waxa weyn waa caleen, laakiin waa laba shaqal. Naa waa caleen dheer baa markaa la odhanaya. Caleenka iyo shaqalku waa inaad kala garataan. Naa hoos haddaan u dejiyena waa shaqalka gaaban, korna waa shaqalka dheer. Bal u fiirso, naa waa naa, ma ro ro, simple. Waa labadaa shaqale dhaadheer iyo labadaa gaagaaban. Markaasay leedahay hee muraado maca jawaabtii. Awr, awr waa shaqal dheer. Awr mar qooqay maw malaysay. Qaar baa odhanaya maw waa ma iyo a iyo wa, maaha a iyo wa iyo ma o iyo wa, waa maw. Wa'da iyo ya-du waa iska shaqal sideedaba, xarafka ugu dambeeyaan. Laysay, laysay, ma uma la'iisay, i baa halkaa ku jirtaa. Ma anigaa midiya lay qarshaa laygu qali doono waa lay, laakiin maxay noqotay? Ma anigaa midiya la ii qarshaa baa lay qarshaa la yidhi. Shaqalkii dheera halkaasaan idinka tusay berigii la igu qali doono, laygu qali doono la yidhi iyana. Marka ama shaqal dheer oo gaaban, shaqal dheer baa ku qarsoon halkaas, ama shaqal gaaban baa ku qarsoon oo shaqalka la socdo waa shaqal dheer. Maw ma La iisay laba shaqal baa halkaa laysku nasakhay. Markaa waxa weeyaan qaabka ay carabka uu soo tuurayo. Taana dumar baa leh. Waa afartaa, taasaa ugu yar. Kow, waxaa jira badda ugu dheer ee Soomaaliya waxay ka maansooto waa kebedda. Kebeddu bayd bayd uma dhacdo, tuduc tuduc waxay uma dhacdo, meeris meeris waxaana u taqaanaa, waxay u dhacdaa qormo qormo. Waa ta ugu tirsiga dheer leh maanso Soomaaliyeed. Dumar baa le taana. Tii ugu yarayd iyo tii ugu badnaydba dumar baa leh. Maxay u dhacdaa? Geedba geedka u dheer laga garaacayay galool mudhay mulaaxdi. Intaasi waa meel. Ma odhan kartid geedba geedka u dheer laga garaacaye galool mudhay mulaaxdi baarqab waa seedo. Waa intan dhacdadeediiyunbay ku noqonoqonaysaa. Waana saddexdaa layn, kama badato kamana yaraato. Saddexdaa laynba haddaba waxay kala yihiin shan caleen, lix caleen iyo toddoba caleen. Lix caleen buu ku bilaamayaa, shan caleen baa dhexda ah, toddoba caleen baa ugu dambaysa. Bal hadda farshaxanimadaa kale eeg, shan iyo lix iyo toddoba lama odhan, waxaa la yidhi lix, shan, toddoba. Geedba geedka u dheer laga garaacayay galool mudhay mulaaxdii. Geedba geedka u dheer, geedba geedka u dheer waa toddobadaa laga garaaciyey galool mudhay mulaaxdii waa toddoba. Lix, shan, toddoba caleen weeye, lama shaqal tirinayo iyada. Tii horena la shaqal tirin maayo, tanna la shaqal tirin maayo, waayo laasim waa in ka labaad iyo ka afraad ay dheeraadaan badda mooyaha. Ka koowaad iyo ka saddexaad inay dheeraadaan. Naa iyo naa ma rooro waa in khasab ma odhanaysid. Waa lix shaqaloo, lix shaqal oo lix caleenoo gaagaabana ma keenaysid. Maya, waa la caleen tirinayaa, taa lama shaqal tirinayo. Bal aynu ku yaro nasano inagoo wadno badan weli kusii jirayna maanta cashiradeena. Bal khadka telefoonada injineerkiina waxaan ka codsanayaa in uu khadka telefoonada inoo furo insha Allahu tacaala. Aynu eegno inta injineerku uu inoo wado hawsha telefoonada. Geedba geedka u dheer waxay u dhacaysaa 2 1 2 1 1 2. Geedba geedka u dheer laga garaacayay waxay u dhacaysaa 1 1 1 2 2, waa shan caleen. Galool mudhay mulaaxdiina waxay u dhacaysaa 1 2 111 2 2, 1 2 1 1 1 2 2. Waynu xisaabaynaynaa maanta. Koronkor cuni mayno, kariba mayne, karuur geel ma lahaya. Inay sidii u dhacayso waa inaynu caddaynaa. Shaqalkaa geedba iyo geed flexibility waad dheeraysan karaysaa iyada. Maxay noqonaysaa oo u dhacaysaa? 1 1 1 1 1 1 2. Sidee bay ugu dhacaysaa? Waad kala qaadaysaa geedba geedka u dheer, saddex baad u qaadaysaa. Tan waxay noqotay geedba geedba waa caleen dheer iyo caleen gaaban. Caleenkaa dheer waad kala jabsan kartaa. Maxaad u kala jabsanaysaa? Koronkor. Geedba ayaad laba shaqal u kala goysay. Maxaa tidhi? Koronkor. Geedka markaad marayso koronkor cuni mayno bay noqonaysaa. Kani maxay ahayd? 2 1 1. Kanna maxay noqonaysaa? 1 1 1. Maxaa wan kaa hadhay? Koronkor buu halkan kala socdaa, caleenkaasu halkanuu ku jiraa markan. Maxaa kaloo lamid ah? Naag aan kayd dhigan kaalin daranay. Naag aan kayd dhigan waa toddoba caleen.
Kaalin daraney waa 5 caleen. Adaan kayd u sii dhiganey waa 7 caleen. Waxay u dhacaysaa iyadu marka oo muhiimadeedu ay tahay inagoo hadhowta kala jejebinayna casharadeenna soo socda iyo sidii loo kala jejebinaye. Saddexdaa baydba way u dhacaysaa, way isku intaasubay u dhacaysaa, luuqdaana way leedahay, waana isku luuq. Naagan kayd dhiganay, kaalin daranay, adaan kayd u sii dhigan, baarqab waa seedo, sari baarqab waa seeda oo maaha waa seedo, seedo badan buu leeyahay dee neefku sariba mayne, sagaalan jiraan maalnay, koronkor cuni mayno, kariba mayne, karuur geel ma lahaya, geedba geedka u dheer laga garaacayay, galool mulimulaxdii. Afartaa qormo isku sibay u dhacayaan. Marka waa qormada ugu dheer iyadu qormadaasoo keliya weeyaan oo la sii badiyey. Waa badda ugu farshaxanimada dheer leh. Teleefanada waa injineerka inoo furay, waanana soo wici karaysaan insha Allahu tacaala, way furan yihiin imika. Okay, waxaynu gelaynaa marka aad eegto cawska, badda cawska iyadu waa bad shuban. Bad shuban waa beydka ugu dheer. Hoojiska gabayga ayay isqaataanoo waa 12. Waa marka lagu ogol yahay shaqal haddaba inaad tiriso. Badna aleen baa lagu ogol yahay inaad tiriso. Waa farshaxanimada afka Soomaaliga, aleen dhacdo, marna shaqal baa lagu ogol yahay. Cawskanow sabooldiidow, waqan suuqa lagu geynoon 30 lagugu baayicin. Hees ciyaareedka waa 4, qaybta u dambaysaa waa 12 shaqal. Beydka ugu horreeya gabaygu waa 12 shaqal, cawskuna waa 12 shaqal, waa saddexda isqaata. Gabaygu wuxuu kaga duwan yahay adoo ta soo tiriyey 12 gabawe oo Soomaaliyeed oo adduunka jira. Waxaan gidaarada lagu qoraayey ee waa 9 ilaa 13, waa 10 ilaa 15, waa caynkan. War waa 12 shaqal, ama ha dheeraada ama ha gaabnaade, anaa midhkaa idin idhin. Ani will challenge cid kasta oo doonaysa inaanu is-challenge garayno halkan soo fadhiisata. Waa 12 shaqal beydka qaybta hore ee hoojiska gabaygu. Hoolis oo waxay la mid tahay marka cawska iyo hees ciyaareedda qaybtii ugu dambeysay oo ah qaybta ugu tirada dheer leh. Qaybtaa dambe ee hooliska ah ee gabaygu waa 6 caleen oo laba dhaadheer yihiin. 8 unma wada odhan kartid. Halkan la yidhi waa 6 ilaa 8 socon mayso. Waa 6 caleen oo laba dhaadheer yihiin beyd wal oo Soomaaliyeed hooriskiisu. Anaana midhkaa idin yidhi waa 6 caleen oo laba dhaadheer yihiin. Marka hooriskiina waad caleen tirinaysaa, waxyaabuu gabayga mucjisada uu ku leeyahay. Hoojiskiina waad shaqal tirinaysaa. Labadiiba isugu jiraa, waxyaabuhu ugu cudoon yahay bay ka mid tahay. Waxyaabaha uu ugu cudoon yahay bay ka mid tahay in gabaygii injineerka waxaan jecelahay inuu inoo furo telefoonada. Kow, marka waa aleentiris gabaygu iyo shaqaltiris. Bal haddaba fiirso oo labadiiba isugu jiraa. Heestu haddaba waa sagaalood iyo tobanle iyo koob iyo tobanle iyo laba iyo tobanle baa waa adigu saa doontaba u tiriyo afartaa nooc oo shaqaltiriska ah bay u qaybsamaan. Bal aynu halkan dhigno qaybtaa, waa cashar socon doona muddo badan, bal inaynu dadka fahansiino sida ay heesta loo sameeyo oo aanay noqonin onkad iyo hilaacow iyo sambabaa iyo baflehe. Bal hadda xitaa inaanay erayo, inaanay heestuba ahaynuu shaqalkan iyo aleenkan la tirinayo ee ay jirto waxa la yidhahda dheelitir. Heesaha Soomaalida aad aragtan oo dhami sagaalood bay u badan yihiin, 9 caleen. Mase waxaad arkaysaa hees ah 9, haddana 10, haddana 8, haddana 6. Shuuhaada xaggee ka timi waxaas? Waa waxa imika ina dishooday. War dhacdadaasu waa inay sagaalkaa wada noqoto ama sideeddaa wada noqoto, haddii kale la baxo waxaaga magac kale u samaysa.
Sagaalba hadday ka yaraato hees hawleed bay gashaa, shuruuc bay markaa leedahay. Sagaal hadday ka yaraato hees ciyaareedda, hees caruureedka oo kale, oo maqasha ayaad ku daraysaa shaqal. Shaqalkaa lagu darayaa iskaga daruur maahay, waa qaab baa loogu darayaa. Waa inaynu wixii kala fahnaa. Waxaan wax farshaxanimo ku yimi baa hayno dee samanaantaga rag soo dhigteen. Inagu haddaba marka aynu israaca af Soomaaliga nahay, inaan aaraartan bixiyaabay ahayd, laakiin imika igu soo dhacday waan ilaaway markii hore, raalli ahaada. Muusiga kama hadalna annagu. Waxaanu ka hadalnaa, weligeena idiin sheegayna, waa heesta qoraalkeeda, heesta iyo qoraalkeeda weeye. Wixii muusig ah meelo kalea ciddii ka hadlaysa iyagay jirtaa. Heesta iyo fawaaxishka ummadda indhahooda la keenayaa baanu ka hadalnaa. Muusiguna dhegeysigiisu dee waa xaaraan baaba layidhi wadaadadu, oo ninka muusiga dhegeystay baa layidhi kan de mooye, Ilaahay haynaga dhaafo. Intaa kolley lasoo wada mariyay, haddana kolley toobaddu waa furan tahay. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Halow, uu ka go'ay qofkaas baan malaynayaa. Marka waxa weeyaan, heesta marna waad aleen tirinaysaa, marna waad shaqal tirinaysaa. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Halow, halow, salaamu calaykum. Halow.
Asalaamu calaykum, Cabdi Godow.
Ha walaal, calaykum asalaam waraxma. Walaal, magacaagii, halkaad ka hadlayso?
Walaal, magacayga waxaa la yidhaha Cabdiqaadir, Hargeysan ka soo hadlaya.
Cabdiqaadir, barnaamijka ma la socotay walaal?
Haa walaal, waan daawanaya masaladii waxaad ka sheekeynaysa, aad iyo aad baan ugu faa'iidnay.
Haye, maxaad markaa nagala qayb qaadanaysaa walaal?
Wallahi Cabdow, dee annaga kolley cilmi badan baad noo kordhinaysaayo walaal, waanu ku hambaleyna, halkaa kasii wadan baanu ku leenahay.
Allah ya cisak walaal, Ilaahay ku xafida baan ku yidhi. Aad iyo aad waad mahadsantay Cabdiqaadir. Bal waxaynu doonaynaa inaynu dhalinyarada u sheegno sidii loo samayn lahaa heesta. Waxbaa qaldana wixii, bal inaynu saxno dee.
Haa walaal, haa, insha Allah.
Waayo qofka ma odhan
Nimankan heesaha dama soo samaynayaan dee kolley way nawaalayaanuune.
Ha maya, waxaynu doonaynaa bal haddaynu ahno waa qaldantiin, waa qaldantiin, inaynu u raacino war waa bal saxina waa kan, saxina waa kan, inaynu dadka u raacino haddii Ilahay nafteenu daayo.
Ha, insha Allah, ha, insha Allah.
Insha Allahu tacaala. Waayahay walaal, saasaan isku dhaafinaa khadka kale. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Halow.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, magacaagii, halkaad ka soo hadlaysa walaalo?
Walaal, magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Xanaan.
Xagaad ka soo hadlaysaa Cabdirasaaq? Iskaga jeesa telefonka oo telefonka igala hadal oo ka jeesa TV-ga walaalo.
Cabdigoor, waxaan ka soo hadlaya walaal magaalada Boosaaso.
Boosaaso. Maxaad Cabdirasaaq, maxaad nagala qayb qaadanaysaa? Mala socota barnaamijka? Kusoo dhawow.
Si wacan saa Cabdigoor, aad baan leeyahay. Cabdigoor, marka hore waan ku hambaleynayaa 100%. Maantii sida aad afka Soomaaliga aad dhalinyarada weliba wadamada qurbaha ku nool iyo dadkan Soomaaliga sida fiican aan u qabanin aad ogaal uga xaqabtiraysid.
Aad baad u mahadsantay Cabdirasaaq walaal, aad baan ku salaamaya. Boosaasana salaaniga gaarsiin maanta. Insha Allahu tacaala waan isku dayeynaa wixii awoodayada ah eenu isleenahay waa sax, haddaanu qaldanayna dadweynaha na soo saxaya insha Allahu tacaala. Bal waxaan doonaynaa inaynu teleefanada ku kala bogano had iyo jeer wixii su-aale ah ee aadna weydiinaysaan inaad noo soo gudbisaan, haddii aanu ka jawaabi karin aan idinka jawaabi. Hallo, salaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Walaal, magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa Belgium.
Oo Bilja, magacaa walaalo?
Umu Najiib.
Umu Najiid.
Maryam walaal.
Waayahay walaale, hooyo Soomaaliyeed, maxaad walaal la socotay barnaamijka?
Walaal, wa horta kow adigan ku hambaliyaya Cabdi Goodow.
Allah ya cisak walaal.
Aad baanu kaaga faa'iidaysanaa oo la soconnaa. Haddana maantana shaqaladii iyo waxyaala aanu ilownay oo carruurtiiba ka tag, anagu ka tagnay, iska daa carruurtii baad wadaa.
Maasha Allah walaal.
Marka Shaqalku walaal ma dhexduu galaa, ma gadaal buu galaa, mise horey buu galaa hadalka ereyga shaqalka?
Sideedaba shaqalku waa a, e, i, o, u.
Alifbeetada.
Alfabeetada inta kalena shibana la yidhaahdaa.
Ha.
Marka iminka markaynu ereyga shibana la yidhaahdo eegayno, waa shibane, waa saddex shaqal oo gaagaaban ama saddex caleen oo gaagaaban.
Nacam. Shibane. Nacam. Ha, marka shaqalkiina shaqalkii wuxuu noqonayaa dhexdii.
Ha, had iyo jeer ama dee ereygu hadduu shaqal ku bilaabmo oo aynu ereyban idhaahno imika waa e shaqal buu ku bilaabmay.
Aad baad umahadsan tahay walaal, cimrigaaga Allaha dheereeyo walaal, caafimaad sariica Allaha ku siiyo walaal.
Ha,
Aad baan kugu hambalyanaya, reer Belgian oo dhanna way ku salaamayaan walaal.
dhammaantiinba walaal, aamiin aamiin, allahuma aamiin. Igu salaan dhammaantood walaal. Ilaahay hay jasaaka allahu khayr. Ilaahay walaal, wayiyaaka baan ku leeyahay walaal, wayiyaaka wayiyaaka. Halkaana waxaynu ku dhaafaynaa, bal aynu eegno telefonka afraad. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam, Cabdiraxmaan.
Oo almagacaha jiray ninka Cabdiraxmaan igu yeedhay. Bal walaal ii waran.
Cabdirasaaq Ibraahim baa la yidhaha. Waan ku salaamay adiga iyo bahda Kalsanba, aad baa mahadsantihiin barnaamijkan qurux.
Allah yacisag, allah yacisag. Xaggaad joogta, Cabdirasaaq?
Coventry.
Coventry. Maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Wallahi marka ugu horeysa barnaamijkan waan idinku hambalyeynayaa haddaad tihiin Kalsan, haddaad tihiin waa barnaamij muhiima, waa barnaamij ma garanaysaa dee adduun weyne oo dhan ka socdo oo af waliba uu leeyahay waxaan la yidhaaho falanqeynta ama criticism.
Nacam.
Marka aflaanta waa la falanqeeyaa, buwaagta waa la falanqeeyaa, taana in la falanqeeyo oo weliba faafreeb loo haddii aanay dowlad faafreeb laakiin wuu jiraa. Markaa dadka aan garanaynin inay sidaa u fahmaan weeye.
Wallaahi waxaaba ugu daran kuwii fahmaya dowladaha baabaan damba ka lahayn.
Dee dowladi ma jiraan iminka, waanu garanaynaa duruufta maanta, laakiin iyagaaba kharibaya suuqya
Dee markaad eegtay iminka iskuulla hoose iyo dhexe iyo sare oo af Soomaaliga lagu dhigtay maad aragtay? Af qalaad baynu aqoontiiba moodnay oo wasiirkii aan ninkii aan af Ingiriisi garanaynin lama doortaa la yidhi. Meel kastoo Soomaaliya joogto caruurtii waxaa la yidhi af Soomaaliga halaga daayo af Ingiriisi. Marka inay caloosha iyo dabadaba qaawistaan oo gidaaradaa maraan, dee adaa ku qasbay ila af Soomaaligii dhaqankii baa kaga xidhanay.
Waa dhab weeye, waayo waxaad moodaa dadkii hore ee berigii hore iyagoo ahayn haddana inay ka asalsanaayeen oo ka maskax fiicnaayeen.
Waxaa kaaga daran meelaha qaar ba waxaad ku arkaysaa yacni af Soomaaliga waxaa kaga xidhan ilmaha hadduu waalidku garanayo ama dawladdu garanaysa ama maamulku garanayo looma diideen, waayo dhaqankii iyo noloshii baa kaga xidhan iyo caqiidadii diintii islaamkaa kaga xidhan xitaa.
Waa dhab weeye. Halkan xitaa dee laftoodu waxay ogaadeen carruurtu markay afkooda dhaqankooda yaqaan
Dee soo kuwan intay inoo yimaadaan ku odhanayaan waar bal dee ilay dad unbaa iskaga maxabsaday oo shilinkiibaa xitaa halkaa inaga galaye, waar dadkii aan la noolayn baa kula carruurtiina af Soomaaliga baray, intay dhaqankiina ka yaqaanaan iyo afkiinu bay afkan iyo dhaqan kalena baran karaane. Iyagii baa lacag ku siiya qaar imika meelahan de waa community iyo waxba waa waxyaabaha nolosha kaga celidhigaynu ka hadli doono ay ka mid tahay 300,000 oo community oo Soomaalidu wada leedahay oo aan mid faa'iido tarayaa jirin oo lacagtiina yani waa waxyaabaha waxba ka hormasaartoon mayno.
may.
Markaa niyo cid u adeegtaa ma le af Soomaaligan mala anigu iyo dhowr nin oo kulma meelaha ka qaylin oo la yidhahdaa waa kuwii naanaalayn jiray, laakiin wallahi mooye. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Ustaad Cabdigood.
Allah ya cisag, magacaaga halkaad ka soo hadlaysa saaxiib?
Inaadeer waa Axmed Cabdullahi, waxaa ku soo dalka Norway, waa macmiilka barnaamijka weeye.
Hayaay Axmed Cabdillah, waar Axmed Cabdillahi, bal ii war saaxiib.
Waa laftiisa inaadeer, alxamdulilah, aad ba loo wacan maanta.
Waa nin aad barnaamijka ugu xidhan Axmed oo runtii maalin kasta nagala soo qayb galay. Axmed, maanta maxaad nagu daraysaa? Bal maanta talana sii.
Iyo maanta casharkii maanta su'aal baan ka qabaa macalin, casharkii maanta aad noo soo yeedhinaysa ku saabsanaa hees hawleedka.
Ha.
Su'aashaas oo ah niyo hees hawleedka de 90% waxaa tiri dumarkaa iskale, de anigu waxaan qabaa in bahasha 60% raggu leeyahay, Cabdigoodo macalin.
Dee macalin, bal wax nagu faa'iideeyo, heesaha ii sheeg waxaan hees hawleedka, heesta xoolaha waraabka mooyaane, bal heesaha kale ii tiri.
De ha, waaba sii dhigta. Waxaa ka wada marka in geela la waraabinayo kale, de rag baa waraabiya. Marka maaragtay geela la caraabinayo, marka xeradii la hodayo, markii cilooda la waraabinayo, hawlahaas oo dhan de rag baa ayuu intuba heesay leeyihin, nin kastona heesa aad u aqoon, Cabdo.
Intaasoo dhami soo geelo keliya kuma saabsanaa?
Ha, geelu waayo kolley inta badan loodu dhadig bay noqotaa oo inta badan dumarkuba u heesi karaa, lab iyo dhadig ba u heesaa dumarka, laakiin geela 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 raggu badan yahay.
Dee waana dee maye Axmedow, bal marka haye Axmedow, markaad u fiirsato waa dhacdo keliya markay tuban tahay ama lala tago waa toleeyo looma kala tago. Eeg sidaa ma u yidhi geelu geeli fulay gaari maaye ha ka daba fulo.
Nacam,
Waa bad, laba badood maaha, waa badun. Waxaan adii kala wadwada horta shaqadeedu ay kala duwan tahay.
absolute, waa gartay.
Eeg adhigii marka la waraabinayo garay garada oo garuunda adna giiray ka ganweynide gardarada daa. Hadda eeg waa tii hore una soo ma aragtid, lo'dii baa ku timid,
Maya Cabdi, waa runta, waa saa urito markay hawlu kutumayaan markay waa runta me waa saa udhigtay macalin.
waa har keliya,
Su'aashaas uma qaban, su'aashana waad iga jawaab jirto, waxa weeye raggu wax yar buu leeyahay.
dee waa mid keliya. Okay, maxaa haddana jira?
Loodii baad u imanaysaa, naaniyeeyow, naanidaha jabin oo ninka ha dilin, waa naftaade. Waa siiqadaa keliya, waa kabadiyunoo, waa kabadii ama waa maqashiyunoo dee kala duduwan. Ila maqashuba waa tan le sumalow darbane, marna lema walaalkaybaa weli hoos iyo walwaleed ka yimi, sumalow darbane. Waa intiiyun, waa halkaa imika waraabkaa xoolaha iyo waxoodaasu bay raggu leeyihiin. 99% dumarkaa leynta kale. Aad baan uga xumahay Axmed. Telefonkaa kale aynu qaadayna. Hallow, salaamu calaykum.
Hay.
Hallow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Cabdi.
Walaal, halkaad magacaagii, halkaad ka soo hadlayso? Hallow, salaamu calaykum walaalo.
Waxaan ka soo hadlayaa Sweden.
Sweden walaalo, waxa magacana iigu celi walaal, telefonkana igala soco, ka dhegta igala soco walaal.
Ha, waa Zabiib, waa Zabiib nin la dhaho.
Sabiib walaalo, maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Walaal, waxaan nahay horta waxaan ka soo, waa markii ugu horreysay shaqaalaha TV-ga laanta hawada aan isu imaano.
Haye.
Marka maanta waxaan ugu talagalay inaan ku hambaliyeyno sida wanaagsan ee quruxda ama akhlaaqda ama asluubta leh ee aad maaragtay aad fankii iyo aad maaragtay dib ugu soo celisay waxyaabahan aad u xun dadku ku faanaan inaad naga stop garayso.
Allah yacisak. Allah yacisak walaal, Ilaahay ku xafido. Af Soomaaligeena.
Aad baanu arrintaa ugu faraxsan waanu kugu hambaliyaynaynaa. Weliba aakhiriya adduun baan kaga hambalyaynaa, maaha ifka keliya.
Allah yacisak.
Inuu Ilaahay adna khayr kaa siiyo oo wada qabano oo dhaqanka celino.
Allah yacisak walaal. Aamiin walaal, dhammaanteena.
Waxa iyada waa walaasha, waa habaryarta, waa gabadhaadii, waa ina abtida, waa ina eedada, waa kii walaalkaa uu guursan lahaa. Waxaa lagu cayaaraya maalmo lasoo saaraya abadeedii, quruxdeedii, shacnigeedii.
Waa run, waa run. Barnaamijkaa ma jecli maanta inaan ka sheekeeyo, in badan baan xiiqay xiiqay xiiqay. Haddii imika Sabiibow, imika markaad dib u eegto 4 sannadood iyo 23 habeen barnaamijyadeeda haddaad dib u raacdo, waxaa laga yaabaa inaad ku arkayso anoo le wartan imika dhacday baa soo socota. Waa tii gidaar walba laga lahaa isagaa qaldan, caynkan caynkan. Maanta dadka way dee kala arkaan ciddii qaldaneed. Markaa keligayun haddaan dhawaaqo waxba ma qaban karo, laakiin bulshadu iyadaa wax iska qaban karta. Anigu waxnaba qaban karo, waxna kuma soo kordhin karo. Bulshadu iyadu unbaa waxa weeyaan dee waa la kala fara badan yahay. Maalintii dhawata qayladhaan baan diray, waar culimadii aawey, waalidka aawey, dee ma cid baynu haynaa. Marka wixii maalintii dhawata dhacayna waxaan kolley anigu ka sheekeynaya maaha ama aynu soo qaadayno, dadweynahaynu u daynaynaa. Bal hadda iyaguna mararka qaarkood dee inay wax iska qabtaan, laakiin kolley wixii fawaaxisha soo socda iyo wixii hore waynu gelaynaa. Kolley 5 daqiiqood baa barnaamijka inoo hadhay. 5 daqiiqood waxaan jecelahay inaynu dadka ka sheekaysano wixii aanu maanta oo dhan dhuraynay, bal aanu ka sheekeynay inay dee ku qanceen iyo inay wax naga dhiman yihiin, inay wax nagu daraan. Marka waad mahadsan tahay Sabiib walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilahayna ha ku xafido, jasaa'igeedana Ilahay ha ku siiyo. Hallow, salaamu calaykum. Hallow, salaamu calaykum.
Hore.
Kolley waa telefonkii nugu dambaynu qaadi doono. Hallow, insha Allahu tacaala.
Halo, assalaamu calaykum.
Walaal, magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacaygu waxaa la lahaa Didi Dalunga, waxaa ka soo hadlaya magaalada Beledweyne.
Maxaa la yidhahdaa baa tiri magacayga walaal?
Dalunga.
Dalunga.
Magaca ha magacaas caan ayaa ku haya marka dhalinyarada saaxiibadeeda inay bartaan waqtiga maqdaan.
Haye, magaca Soomaaligaad leedahay ii sheeg.
Waxaa la lahaa Xasan Dalunga.
Xasankaa iigu daayo. Xasan, waxaad joogtaa Beledweyne. Salaamu calaykum.
Barnaamijkaaga waagii aan joognay wadanka Nairobi, magaaladiisa caasimadda ah ee Kenya, ilaa hadda waa la soconaa.
Markii aad joogtay Kenya, magaalada Nairobi, ha sidaa anada weyrhaamkaad u tidhiya, waa saxe. Aad baad u daawan jirtay. Waad mahadsan tahay Xasan. Beledweyne waa magaalo wanaagsan aan jeclay, igu wada salaan. Maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Runtii waxaan caawa ku soo wacnay in aad caawa barnaamij ku xigay inaad ka hadasho Cumar Dooli, arrintiisa aad iyo aad ayaa caalamka looga hadlay.
Soorey soorey soorey, ma jecli inaad ka sheegto shaksi, inaad halkan u marto ama aad wax ka sheegidiisa aad please, waa barnaamij, barnaamijkana ma jecli inuu personal attack sameeyo. Markaa waxaan jeclaan lahaa haddii aanad raaligelin ka bixin karaynin inaad mar labaad ku celinin fanaanka magaciisa. Waxa weeyaan ma jecli shaksi in loo maro halkan oo anigu aan noqdo qofkii loo marayay shaksi kala caydi. Waxaanan u malaynaya khadka in lagaa gooyey. Waxaanan ku leeyahay ma jecli inuu barnaamijka noqdo meel qof kale cay loo mariyo, waxaan jeclahay inuu noqdo meel lagu kala faa'iidaysto. Waana mahadsantihiin. Wuxun baanu markaa idin leenahay maanta iyo barnaamijkeenii oo runtii dad badani ay filayeen waxyaabo kale, haddana laakiin waxaanu door bidnay bal inaynu baranno heesta iyo sida loo sameeyo.
Insha Allahu tacaala, maxaad ka faa'iiday fanaankaagii? Way inoo soo socotaa oo kaa waynu wadi doonaa. Bal hadda dadku waxay ka faa'iidaan fanaaniintan heesta iyo fariimaha iyo waxa ay xambaarsan yihiin, waxaanay ku heesaan, waa intaasun. Taana haddii Alla yidhahdo waxaynu geli doonaa wiiga dambe. Wuxuun baan idin leeyahay maanta bahda Kalsan TV, dadweynahana daawanaya, annaga dhammaantiinba, asalaamu calaykum waraxmat ullahi watacaala wabarakaatuhu. Kadaba iyo kulan xiisa leh.